War degdega daawadayaal, dagaal aad u xooggan ayaa ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo dagaalkan aadka u xooggan u dhexeeyo beelo wada dega deegaano ka mid ah gobolka Sool ee kala ah beesha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sool, iyadoo dagaal aad u xooggan oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi ka dhacay gobolka Sool iyo sidoo kale xiisadana ka taagan gudaha ee degmada Ari Caddeeye oo xilligani uu dagaal xooggani ka soconayo, iyo dagaalkan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Beelahan wadadege ee ka mid ah deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari oo dagaalkani uu ka dhex qarxay, iyo sidoo kale xubno muhiim oo ka mid ahaa deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari oo ku geeriyooday colaad beeleedyadan u dhexeeya beelaha wadadega. Waxaan kugula wadaagayaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa xubno muhiim oo ka mid ahaa golaha deegaanka oo ku geeriyooday dagaalkaasi, iyo sidoo kale dagaalkan oo saameyn ku yeeshay gudaha deegaankaasi, iyo xubno ka mid ah hoggaanka maamulka Waqooyi Bari oo xilligani bilaabay dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo colaadaasi deegaanka Ari Caddeeye si weyn uga taagan, iyadoo ay jiraan khasaarihii ugu xoogganaa ee ka dhashay dagaalkani muddo kooban socdo. Waxaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey waxa uu salkan ku haya dagaalkan aanooyin ee ka dhashay oo isu rogay dagaalkani mid xooggan, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xiisadda arrintani ka dhalatay, iyo sidoo kale guud ahaan deegaanka dagaalkani uu ka dhacay khasaaraha ka dhashay, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaalka deegaanada gobolka Sool ka taagan ayaanu kugula wadaagayaa daawadayaal ee u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada gobolka Sool, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay xaaladda deegaankaasi xilligan, iyo sidoo kale goobihii dhammaan uu dagaalka ka dhacay ayaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya. Kahor intaanu kula wadaagin faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiq oo aan halkan kugula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ka imaanaya ayaan ku dul istaagi doonaa. Dagaal aad u xooggan ayaa maanta ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sool, iyadoo dagaalkani uu ahaa mid u dhexeeya beelo wada dega deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Dagaalkan aadka u xooggan ayaa si gaara waxa u dhexmarayaa ciidamo hubaysan oo ka mid ahaa dhinacyada beelaha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad ee ka mid ah beelaha dega gobolka Sool. Sidoo kalena dagaal aad u xooggan uu ku dhex maray duleedka deegaanka Ari Caddeeye oo dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay. Dagaalkan uu laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dagaal aad u xooggan oo muddo kooban socday ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo ee ku aadan xaaladda deegaankaasi, iyo sidoo kale guud ahaan wararka laga helayo gudaha deegaanka, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkani uu dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalkani uu daba socdo dagaal horey uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Madax Luguxoor oo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaana deegaan markaasi dhowr kilomitir u jira halka loo yaqaano Gumeysa, sidoo kalena ah deegaan horey ay ugu dirireen labada beelood oo xiisadoodu ee markaasi soo taagnayd bilihii ugu dambeeyey, walow waawaan iyo dadaalo lagu dhexgalay beelahaasi ay ka socotay gobolka Sool. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisado ka dhashay arrintaasi ay sababeen in dagaalkaasi uu qarxo, kadib markii xogaha la helaya ay sheegayaan in deegaanka Ari Caddeeye duleedkeeda gaadiid marayay halkaasi uu ka qarxay dagaalka, iyadoo wararku ay sheegayaan xubin sare oo mas-uul ahaa iyo sidoo kale sargaal la socday in uu ku bilowday weerar ka dhan ahaa oo ay ku geeriyoodeen, iyadoo wararku ay sheegayaan inay xigtay in dagaal xooggan uu ka dhaco deegaankaasi Ari Caddeeye, gaar ahaan duleedka deegaankan ayuu dagaalka xooggiisa ka dhacay, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo dagaalkani xooggani uu sababay khasaare kala duwan. Sida ilo deegaanka ah ee gudaha deegaankaasi iyo sidoo kale jidaha deegaanada ka agdhow ay xaqiijinayaan in dagaalkani uu ahaa mid ee socday ku dhowaada markaasi saacad iyo bar, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo ahaa dagaal aad u xooggan. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkani uu salka ku hayo dagaal horey uga dhacay deegaano hoos yimaada dhinaca iyo sidoo kale duleedka deegaanka Guumeys, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo markaasi Madax Luguxoor.
Sidoo kalena u dhow deegaanka Boqorkeyn ee u jira markaasi dhowr kilomitir deegaankaasi ayaa lasoo sheegayaa inuu horay dagaal ugu dhex maray labada beelood, iyadoo halkaasi dagaalkii ka dhacay uu sababay inay ka dhashaan khasaare kala duwan oo deegaankaasi horay uga dhacay. Waxaana wararku ay sheegayaan in xiisadii arrintaasi ka dhalatay ee uu ku baxay maamulka inay soo dedejisay in sidoo kale dagaal xoogani uu mar kale dib uga qarxo deegaanada gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Sool ee xilligani dagaalkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale xiisadan ay ka dhex jirto. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, xubno muhiim oo labada dhinac ayaa ku geeriyooday dagaalka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkani uu ku bilowday kadib markii dabley hubaysan oo dhinaca beesha Fiqishini ah ay weerar ku qaaday xubin sare oo ka mid ahaa dhinaca beesha Jaamac Siyaad, sidoo kalena ee golaha deegaanka ka mid noqday, iyo sidoo kale sargaal sidoo kale kasoo jeeda dhinaca iyo sidoo kale markaasi ee Puntland oo iyagu ahaa socdaal, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in israsaaseyn ka dhacday halkaasi ay ku geeriyoodeen labadaasi xubnood. Wararka ayaa sheegaya in beesha uu ka soo jeeday mas-uulkii ka mid ahaa golaha deegaanka ee dhinaca beesha Jaamac Siyaad ee iyaguna markaasi dhankooda qaadeen dagaal markaasi dhex maray beesha Fiqishini ee iyadu degta deegaanka Ari Caddeeye iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo xogtu ay sheegayso in dagaalkaasi uu ahaa dagaal muddo ka socday halkaasi, sidoo kalena la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee muddo ka socday. Labada beelood colaadoodu waxay taagneyd muddo bilooyin ah, iyadoo maamulka sare ee ku baxay iyo xubno ka mid a dhaqanka ay ku jireen waawaan iyo wadahadallo horey looga gaaray go'aan nabadgelyaha oo ku aadan xaaladan labada beelood ee deegaanada gobolka ee Sool. Sida xogay ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xaaladda wixii ka dambeeyey dagaalkaasi ka dhacay deegaanka ee markaasi Madax Luguxoor oo ahaa deegaan ay ku dirireen labada dhinac, gaar ahaanna dagaal salka ku hayay deegaameyn deegaankaasi ay ka sameeyeen dad ka mid ahaa beelaha labada dhinac, inuu keenay xiisadaasi abuurtay in bil ka hor uu dagaal xooggani ku dhex maray deegaankaasi. Waxaana wixii xigay dagaalkaasi la dejiyey xaaladda deegaankaasi, iyadoo ay ku baxeen xubno sare oo ka mid a maamulka iyo xubno ka mid ahaa dhinaca dhaqanka, sida wararku ay sheegayaan. Wixii ka dambeeyey xaaladda deegaankaasi oo deganayd, sidoo kalena labada dhinacba ay gaareen go'aano nabadgelyo ah, ayay dib u soo cusboonaatay xiisadan isu rogtay dagaal aad u xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye, gaar ahaan duleedka deegaankaasi oo ay ka bilaabatay shaqaaqadan isu rogtay dagaal xooggan. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, khasaaraha aad ayuu u xooggan yahay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan khasaaraha ee dhimasho iyo dhaawac inay kor u dhaafayaan 10 ruux, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo lasoo warin uu yahay dagaalkii ee muddo kooban socda ee khasaaraha xooggan uu ka dhashay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xubno sare oo ka mida maamulka ay ku baxeen si loo dejiyo xaaladda dagaal ee deegaankaasi oo ay ka taagan tahay xiisadan dagaal ee u dhexaysa labadan beelood. Beelahan wadadega gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay yihiin beel si weyn markaasi muddo dheer deegaanada halkaasi ahaa kuwa ee wadadega, gaar ahaan deegaanada uu dagaalka aadka u xoogganay xilligani ka soconayo. Degmada Aada Caddeeye oo ah degmo istaraatiijiya, sidoo kalena marin u ah degmada Guumeysi iyo sidoo kale markaasi deegaano badan oo markaasi isku xirto, sidoo kalena ah markaasi deegaanada qaar iyadu ku teedsan kuwa ay si weyn u wada degaan ama markaasi deegaan ahaanay aad isaga dhow yihiin labada beelood ee kale ah deegaanada kale ah Yagoori, Samakaal iyo dhammaan deegaanadaasi oo ay degto beesha Jaamac Siyaad. Sidoo kale dhinaca iyo deegaanka degmada Ari Caddeeye iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay degto beesha Fiqishini ayaana ahaa deegaano deganeyd xaaladooda wixii ka dambeeyey xiisadii deegaanka Madax Luguxoor ee duleedka ka ah degmada Yagoori, sidoo kalena xoogaa u jirta deegaanka Boqorkeyn. Waxaana wixii ka dambeeyey dagaalkaasi uu isu rogay xiisad iyo aanooyin dagaal oo xilligani dagaal xooggan uu mar kale maanta dib uga qarxay deegaanka lagu magacaabo waa degmada Ari Caddeeye ee duleedkeedu dagaalka xooggani ka dhacay. Ayaa lasoo warinayaa in weli goobaha qaar ay isku hor fadhiyaan ciidamadii labada dhinac, iyadoo ay ku baxeen, sida wararka qaar ay sheegayaan, xubno kala duwan iyo ciidamo si loo dejiya xaaladda, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalkani muddadii koobnaa uu socdo uu ahaa dagaal xooggan oo labada dhinac bay soo adeegsadeen hub aad u xooggan, sidoo kalena ahaa dagaal ee khasaare kooban uu ka dhashay, Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helaya xaaladda dagaal ee deegaanadaasi.